Fadhigan waxa uu maanta kulmiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, odayaasha dhaqanka deegaanka Lambar 50 iyo maamulka deegaanka, si loo dhammeeyo tabashooyin ay dadka deegaankan qabeen iyo in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro argagixisada uu gobolkooda dhacay ee Shabaab. Odayaasha dhaqanka deegaankan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaa tahaa taliyihii oo degmada Nambar 50 dowlnimo tusi kow adag eho hortaada taliyo Odowaa aa yimidi aanugu bilaabi hadda dowladnimada dhinacii aka kalaaheeno nuu soo celihaayo, nuu sabraayo, shacabkii taraaraxo u sabraayo, u madax salaaxaayo, saraakiishii dhibaato badan soo martine dowladnimada tusuuhayo adag ka jirto. Ilaahay idinkiisa jidka dowladnimadana tusi oo ciidankaanya iyo macala shacabkaanya cabashadii aa sheegino naga shaafiye adag ka jirto. Ducadaanyana waa arki doontaa, hortaadana waa taallaa, gadaashaanyana waa taallaa.
Haddii Nambar 50 war xun aska fuli, macnaha wax lala yaab waayo, wax lala aad macnaha loola yaab waayo. Hal iyo lama oo calooshooda shaqaysta ahoo wax daran la iska sheegayo, horta shacabweynaha looma hadlay karo. Saacadan la bilaabo maamulka halkan Nambar 50 ka joogo iyo taliyaha Maadi Cadow iyo taliyaha guutada iyo wixii ka hooseyna wada shaqeyna rabna. Horta wixii qaab maashi waxay u jiraan shacabkeena aniga inaan soo tabano qaabkii waxay u jiraan aan soo sheegno, macnaha saas inta waxay ka jiraan, inta waxay ka jiraan, wax kasta inaan soo sheegno. Waxaan rabaa wada shaqeyn guud in la helo.
Culees kadib culees dad fudeeda ma hayo. Nuuru, waa mahadsan tahay, qalbigaada saafka dhig. Waxay dhacay waa dhaceen. Nuuru, waxaa leenahay adeerashaada yahay 100 kale lagu dhal karay, waxay lagu dhigi dulqaad u lahaawo, raaligelinteeda qaado.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Qofka bannaanka jiro wuxuu arkay in ciidan isla howlgelaya, shacab isla howlgelaya, maamulka isla howlgelaya. Gaar ahaan anaga shacabkeenna cadow markii la qaabilayo ma u kala baxsan ciidan iyo shacab iyo culumo iyo haween, ma u kala baxsanee dad isla jaan qaadayo, isku cadow aho, hal meel ku wada dhimanayo, sida deegaankan lagu yaqaano waay iyo deegaanadan lagu yaqaano. Waxa cadow lagu guuleysto laisaga xoreeyena intaas waay. Waxa deegaanada iyo tuulooyinka maqanna hadda in cadowga ay isaga xoreyn la rabana intaas waay. Almuhiim, taliya soo dhawow, deegaankaada ku soo dhawow. Odayaasha iyo maamulka iyo ciidanka iyo haweenka wadada dowladnimada iyo cadowga iska xoreyntiisa inaa isaga helina rabnaa mar walba. Hal meel aan ku wada dhimano, hal meelna isla xoreyno.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo ku bogaadiyey dadka deegaanka Lambar 50 dagaalka ay muddada fog kula soo jireen khawaarijta, waxa uu u ballan qaaday in ay garabkooda taagnaan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego 2014-kii iyo 15-kii, 16-kii, 17-kii waxaan maqlaynay deegaanka Nambar 50 dadka ku nool Shabaabay la diriirsan yihiin. Haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay bulshadayna meel kasta ay joogto, haddii Shabeellada Hoose tahay iyo haddii meel kale tahay lageeba, inaan bulshada gacanna ugu adeegno oon biyaha ugu dhaamino, keliyaasha ka dugmay badiiladan haysanaha ugu qodno, gacanna aan cadow ugu celino. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miidiya ka hadlay, cid kasto oo tuug wuxuu yidhi meesha lagu arko ha lagu dilo. Weliba wuxuu caddeysbaa uma baahna maxkamad u baahna inaad dhegeysateen aan malayna. Macnaheedu marka heerka uu taliyuhu ka joogo inaan bulshada la dhibin inaad fahantaanaa rabaa. Askarigii la rabay inuu tuug markuu noqdo wax dhaco, process lasoo marsiiyo, maxkamad la tago, markhaati loo raadiyo, taliyuhu wuxuu amray in meesha lagu arko asoo wax dhacayo, bulshada dhibayo, meeshiisa lagu dilo. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaad ciidankiina aad adeecdaan, la shaqaysaan. Way nii adeegayaane, kaliya waxaa idinkaga aadan inaad xogta cadowga aad noo sheegtaan meelahay ku dhuumaalaysanayn. Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa meel kastood noogu sheegtaan inaan ka dabagalno, ka soo qabanno, kuna dilno.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.